Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysaa? Dabcan waa ku yeelanaysaa. Soomaaliya waan sheegay, dowladaha middle size powerka ah waa joogaan. Soomaaliya hoggaan waxay u baahan tahay runtii masaalixdaas iyo dowladahaas isdagaalaya iyo masaalixdaas isdiidan si xigmad iyo caqli ah ku maamuli kara, ayna ka bilaabanayso dadka Soomaaliya horta inaad ku qanciso dowladnimada Soomaaliya lagu qanciyo. Maalin wixii ka dhacay Fashir, madbaxadii ama majzaradii ama xasuuqii ayaa hal mar indhaha adduunka soo jeediyey, laakiin labadii sano lasoo dhaafay Suudaan humanitarian xun, dhibaatooyin aad u xunaa runtii ka jiray, laakiin arrintaas foosha xun ayaa keentay in adduunka indhihiisii ay soo jeediso oo nimankaas maleeshiyaadka Daglo raacsan ay xasuuqa ay geysteen. Laakiin intii aan Cumar Bashiir la ridin oo xilka laga tuurin, Xamiitigan hadda hogaaminaya kooxda RSF iyo Burhaan labadaba gobolkaas Darfur ayay joogeen. Burhaanna wuxuu ahaa ciidanka regular armiga ah oo haystay, ninkaana maleeshiyaad ay dowladda Bashiir dacminaysay, taageeraysay ayuu haystay. Labadooda kacdoonadii waxay taageereen Bashiir lagu riday ka dhanka ahaa, ayagoo labadooda aaminsan inay dalka u tashan karaan. Weliba Burhaan uu aaminsanaa in uu garab ka helayo taageero ah Xameti uu ka helayo. Xameti nin garaado jenaraal la siiyey oo iska shacbiya oo maleeshiyaad qabiil hogaaminaya ayuu ahaa. Labadooda waxay qayb ka ahaayeen dagaalkii Yemen oo ciidan ahaan loogu rartay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay u rarteen oo ay qayb ka ahaayeen. Marka natiijada hadda taalla iyo loolanka hadda yaalla Suudaan dhexdiisa ka taagan, asalkii wuxuu ku hayaa loolan dalka gudihiisa ah. Inta badanne wadanka asaga markii gudihiisa ay loolan ka dhacaan ayaa awoodaha shisheeye isku dayaan inay qolobaba ay ka faa'iideysato. Qolaa marka si togan iyo si taban labadaba in looga faa'iideysto. Hadda dowladaha Masar iyo Sacuudiga oo kaleeto waxay aad iyo aad isugu dayaan in ay taageeraan garabka militariga ah, taageero u muujiyaan, laakiin ma hubo inay ay ficli tahay. Iyo Turki iyo Iiraan iyo kulliba dowladaha ay dowlad Imaaraadkana waxay taageersan yihiin, sida la sheego RSF ayay taageersan yihiin, kooxdan Xamiiti ayay taageersan yihiin, iyo ayada wixii markaas xaliif la ah oo ka dambeeya ay taageersan yihiin, jabhadda oo Xamiiti ay taageersan yihiin. Marka dhibaatada ugu weyn marka meesha ka jirtaa waxay tahay international orderkii aan sheegnay ee awooddii Maraykanka ee adduunka booliska uga ahaa oo wax ku kala celin jiraa meesha ka baxday. Maraykankia wuxuu noqday siyaasadiisii siyaasad transaction ku dhisan, masaalix ganacsi ku dhisan oo pure ah. Marka White House-kii ama awooddii Maraykanka ciddii markaas jeebkeeda qoyan yahayaaba access u leh oo ka dukaamaysanaysa oo kasoo adeeganaysa. Wixii la dhihi jiray human rights values iyo ay dhihi jireen galbeedka iyo runtii dagaalkii Ciraaqna waa sheegay, Afghanistan iyo financial crisiskii iyo covidkiisay u dhaceenba, waxaasoo dhan waxay noqdeen wax iska noqday secondary ama iska noqdeen. Marka aniga waxaan isleeyahay dowladahan middle size powerka ah, aniga waxaan ku tilmaamaa responsible maaha. Oo ugu yaraan dowladihii kale ee Yurub iyo dagaaladii koowaad adduunka iyo labaad kusoo gubtay, ee faraha kasoo gubtay, ee 60-ka milyan iska soo dilay, ee dagaalkii diimaha soo galay, dad bisil oo responsible ay ahaayeen. Laakiin aniga waxaan isleeyahay dowladaha hadda middle size powerka ah ee Suudaan ku rafanaya iyo gobolkaba dad responsible inay yihiin anigu uma haysto. Dad ay institutionno oo international ay dabrayaan ama accountable ay u yihiin oo lala xisaabtamayo ama la qabanayana ma aha. Intaasay ku roonaa jireen Maraykanka inay yac dhahaan iyo galbeedka dowladaha ay xarigooda ay liijaanka ay hayaan. Maadaama tii aysan jirinin, ayagiina dad responsible oo mas-uuliyad intaas la qaadi kara aysan ahayn, ayaa waxaan arkaynaa faragelintooda inay noqonayso mid aad iyo aad u foolxun runtii, oo ka foolxun dowladihii kale ee galbeedka ee ahaa. Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysaa? Dabcan waa ku yeelanaysaa. Soomaaliya waan sheegay, dowladaha middle size powerka ah waa joogaan, laakiin inaan fahno waaye Soomaaliyana dowladaha qaarkood waxay xoojiyaan dowladda federaalka ah oo waxay aaminaan inay dantooda ku jirto centerka in la xoojiyo, federaalka in la xoojiyo ay dantooda ku jirtay aaminsan yihiin. Dowladaha qaarna waxay aaminsan yihiin peripheryga Ama maamulada gobolada ama Somaliland oo go'day in la xoojiyo aaminsan yihiin, dantooda saas ku jirto. Laakiin hal mid Soomaalida inay ogaataan rabaa, dadka walaalahay Soomaalida ah, xaaladda annaga aan ku noolnahay oo maamuladan kala qaybsanaya federaalka ah ama Somaliland oo go'itaan sheegatay, xaalad cid kale noo samaysa maa, xaalad annaga aan abuurno waaye. Xaaladaasaa marka dowladaha markay kuu imaadaan, qaarna dantooda waxay ka arkayaan inay gobolada iyo Somaliland ay jirto, qaarna waxay ka arkayaan dowladda dhexe inay jirto ay arkayaan. Maadaama dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo dalkooda xukuntaana jirin, kuwii dowladda federaalka aadayna limitationkoodii tabartooda markii gobolada la aaday arkayaan, kuwii gobolada iyo Somaliland aadayna sharciyadii iyo aqoonsigii dowladda Soomaaliya inaysan ka maarmin ay arkayaan. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya hoggaan, waxay u baahan tahay runtii masaalixdaas iyo dowladahaas isdagaalaya iyo masaalixdaas isdiidan si xigmad iyo caqli ah ku maamuli kara, ayna ka bilaabanayso dadka Soomaaliya horta inaad ku qanciso dowladnimada Soomaaliya lagu qanciyo oo ayaga ka bilaabata. Alle waxa qaybsan waa annaga, wax laga faa'iidaysanayana waa annaga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.